Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha kale aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa markii ugu horeysay ku calaamadiyey dalka Kenya in dhibaato ay ku tahay xuduudda gobolka Gedo, taageero weyna siiyey in gobolka Gedo loo diro ciidamada Soomaaliya. Maxaa lagu xasuusan doonaa Madaxweyne Farmaajo inta uu xilka hayay? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Warbixin lagu daabacay mid ka mid ah jariiradaha ka soo baxa dalka Turkiga ee sida weyn u taageera dowladda, jariiradda Daily Sabah, ayaa calaamadisay guulaha lagu xasuusan doono Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxay sheegtay in Kenya ay dhibaato ku tahay xuduudda gobolka Gedo, iyadoo ay warbaahinta dalka Turkigu taageero cad u muujiyeen in Madaxweyne Farmaajo uu muujiyey karti in ciidamada Soomaaliya loo diro xuduudda. Jariiradda Daily Sabah ayaa sheegtay in 8-dii Februari 2017-kii ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay in uu noqdo madaxweynaha sagaalaad ee dalka. Farmaajo wuxuu la tartamay madaxweynayaashii ka horreeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu ku guulaystay 55.8% codadka doorashada, iyada oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay kala qaybsadeen 42%. Guushani ayay shacabku u arkayeen inay tahay barwaaqo cusub oo Soomaaliya soo food saartay, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu ku ordayey barnaamijka ka dhana musuq maasuqa. Siday sheegtay jariiraddu, guusha ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xasuusan doonaa muddo dheer kadib xaqiiqda ah in Soomaaliya la xaqiijiyo deyn cafinta. Tan iyo burburkii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalku wuxuu awoodi waayey inuu la fagalo caalamka, islamarkaasna amaah ka helo hay-adaha Bangiga Dunida iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika. Ka takhallusidda Soomaaliya ee hay-addaasi deynta ayaa shaki la'aan waxay door ka ciyaaraysaa waxqabad dhaqaale ee dalka 30 sano ee lasoo dhaafay kadib. Kareebitaanka Soomaaliya ee hay-adda ayaa horseeday in miisaaniyadda ugu badan ee dalka ay ka timaado gargaarka iyo deeqaha. Guud ahaan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 5 bilyan oo deyn ah oo dibadda ah, taasi oo ka dhigay in ku dhowaad guud ahaan ay qayb ka tahay hindisaha waddanka saboolka ah oo deyn badan lagu leeyahay, kaas oo caawin doona deyn cafintu in dalka uu nadiifiyo guud ahaan deynta dibadda. Deynbixiyaasha ugu weyn Soomaaliya oo ay ku jirto Maraykanku wuxuu ku dhaartay inuu cafin doono lacagtii ay ku lahaayeen Soomaaliya, sida ku xusan qaraarka uu tirsigiisu yahay 1158. Si loo gaadho guushani, caalamka ayaa ku xidhay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo inay samayso tixraac dhammaystiran iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo soo gudbinaysa xisaabaadka deeqaha ka yimaada caalamka meelaha ay ku baxaan, taas oo ay dowladdu ku guulaysatay, islamarkaana kaliftay, siday sheegtay jariiraddu, in deyn cafiyaashu ay ku dhawaaqaan inay cafinayaan deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waddanku wuxuu hadda dhammaystiray dhammaan shuruudihii looga baahnaa in la cafiyo deynta, wuxuuna bilaabay in xidhiir uu la yeesho hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga. Agaasimaha hay-adda IMF ayaa sheegtay in cafinta deynta ay gacan ka geysanayso furitaanka ilaha dhaqaalaha ee cusub si wax looga qabto baahiyaha horumarineed iyo si loo yareeyo saboolnimada. Marka la dhammaystiro deyn cafinta, waxaa bilaaban doonta mashruuc lagu horumarinayo Soomaaliya. Midda ugu horreysa waa casriyeyn lagu samaynayo isku xidhka waddooyinka dhan 6000 oo kilomitir oo u dhiganta 3220 mayl. Mashruuca lagu dhisayo waddooyinka ee deeqbixiyaasha waxay isku xidhi doonaan Kismaayo iyo Libooye, Gaarisa iyo Berbera ilaa Jabuuti, Boosaaso ilaa Berbera iyo Muqdisho ilaa Laamu, sida laga soo xigtay agaasimaha taliska arrimaha bulshada ee Afrika, Cornel Christian. 80% ilaa iyo 90% koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa buux dhaafiyey kooxda argagixisada ee dagaalamayaasha. Maanta in ka yar 20% dhulka Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ay samaysay dowladda Soomaaliya ayaa shaki la'aan mudnaan gaara u yeelatay si ka duwan maamuladii dalka soo maray. Si kasta ha noqotee, Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey horumar deg dega, siday sheegtay jariiradda Daily Sabah. Ilaa hadda Turkigu wuxuu tababaray ku dhowaad 3000 oo ciidan ah iyo qiyaastii.
600 oo sargaal oo booliis ah oo ka shaqeeya ciidamada gaarka ah. Ciidamada ayaa markii ugu horreysay waxaa la siiyey tababarka aasaasiga ah Muqdisho, kadibna waxaa loo duuliyey dhanka gobolka Antaliya, halkaas oo ay ku soo barteen tababaro adag ee kamaandoosta. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Turkigu tababaray ee loo yaqaano Gorgor iyo Kamaandoos ama Haram Cad ayaa si aad ah ugu guulaystay ilaa haatan guulaha. Intii lagu guda jiray xukuumadda Farmaajo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u dirtay ciidamada Gorgor inay soo qabtaan madax ka tirsanaa dagaalamayaasha sida Mukhtaar Robow. Siday xustay jariiradda Daily Sabah, Turkigu wuxuu qorsheeyey tababarka qiyaastii saddex meelood meel dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wuxuuna siiyey qiyaastii 60,000 oo dirays ah. Markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sannadood, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa awood u yeelatay in ciidamadeeda ay u dirto oo ay la wareegaan xuduudda koonfureed ee gobolka Gedo, ay kala wareegaan ciidamada Kenya, halkaas oo ay ku sugnaayeen tan iyo sanadkii 2009-kii. Siday sheegtay jariiradda Daily Sabah, ciidamada Kenya ayaa ku qaatay tobaneeyo sannadood sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada Jubbaland, taas oo dagaalamayaashu ay ka bilaabaan ganacsiga Kismaayo kuna dhammaata dekedda Alxamariya ee Dubai. Inkasta oo ay ku sugan yihiin Jubbaland ciidamada dalka Kenya oo uga howlgala magaca Midowga Afrika ee AMISOM, ciidamada Kenya waxay iska indhatireen argagixisada Al-Shabaab ee dhuxusha ka dhoofiya Kismaayo una dhoofiya Imaaraadka Carabta. Taa beddelkeedana waxay helaan qarash dhoofintaasi ciidamada Kenya, taas oo u dhigan, siday sheegtay jariddu, in 24 milyan ay ka helaan qarashka ciidamada Kenya oo ay weheliso Jubbaland. Intaa waxaa dheer, askarta Kenya, ayay sheegtay jariiraddu, waxay sannado badan argagax ku hayeen muwaadiniinta gobolka Gedo, iyagoo fulinaya dilal aan loo aaba yeelin, afduubyo iyo duqaymo xagga cirka ah. Isagoo ka jawaabaya warbixinada saraakiisha musuqmaasuqa, Farmaajo wuxuu ku qasbay askar kasta in loo sameeyo baadhitaan si looga jaro musuqmaasuqa loona hubiyo tirada askarta ku jirta mushaharka dowladda. Dowladda federaalka ayaa hadda kaydinaysa tobannaan dollar oo dib loogu qaybin karo qaybaha kale ee miisaaniyadda. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa loo kordhiyey 70% mushaarka, taas oo ka dhigaysa in mushaarkooda guud uu yahay askari kasta 230, halka 30 loo qoondeeyey raashinka iyo 70 ay u kordhisay mushaarka dowladdu iyo 30 dheeri ah oo loogu talagalay raashinka xeryaha, siday sheegtay jaridda Daily Sabah. Inkasta oo cudurka corona uu dilaacay, Bangiga Adduunku wuxuu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya la saadaalinayo inuu kobco 3.2%, waana kii ugu sarreeyey ee soo mara 4 sannadood dalka tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Dakhliga Soomaaliya wuxuu ku socday dhaba sare. Sanadkii 2017-kii Soomaaliya waxay samaysay 148 milyan, waxaana ku xigtay 198 milyan oo ah sanadkii 2018-kii, 223 milyan sanadkii 2019-kii, taasi oo ka dhigan dakhligooda ugu badnaa ee abid ee lasoo ururiyo muddo sannada ah. Dakhligu wuxuu kordhay heer aan horey loo arag, iyada oo celcelis ahaan korukaca uu yahay 70% sanadkiiba. Bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii, Soomaaliya waxay qaadatay heer caalami ah hay'adda hanti dhowrka, iyada oo hanti dhowraha guudna la wadaagayo xisaab celinta sannadlaha ah markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya. Dad badan ayaa ku qancay daahfurnaanta dowladda marka loo eego ku tagrifalka hantida qaranka iyo musuqmaasuqa ka jira Soomaaliya. Bishii Februari 2017-kii miisaaniyaddu waxay ahayd 168 milyan, umana muuqan in ay kordhayso heer aad u sarreeya. 3 sano kadib miisaaniyadda ayaa dhan 460 milyan oo la seexay sanadka 2020-ka, taas oo ka dhigaysa miisaaniyaddii ugu ballaadhnayd taariikhda dalka. Waxaa jira koror miisaaniyadeed 174% 3 sano gudahood laga bilaabo markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Dib u habaynta maaliyadeed ee dheeriga ah iyo tartanka barnaamijka deyn cafinta waxaa loo arkaa miisaaniyadda Soomaaliya oo cirka isku shareeraya, iyada oo malaayiin kor u dhaafaysa. Intii uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, maamulku wuxuu qabtay dadaal Si kor loogu qaado howlaha guud ee qaranka, iyada oo mashaariic badan la dhammaystiray. Jariiradda dalka Turkiga ee Daily Sabah ayaa markaa xustay madaxweynihii hore ee Maraykanka John Kennedy ayaa yidhi: "Ha i weydiinin waxa waddankaaga kuu qaban karo, i weydii waxaad u qaban karto waddankaaga." Soomaaliya gudaheeda hadda dadku waxay ku dhaqmeeyaan wixii Kennedy uu faafiyey, barnaamijka Isxilqaan, kaas oo kor u qaadaya in muwaadiniintu ay dhisi karaan qaran, iyaga oo laftooda ay baranayaan inay noqdaan kuwa isku kalsoon. Khayraadka ugu badan ee Soomaaliya leedahay waa dadkeeda, shaqsi walibana wuxuu door muhiima ku leeyahay dib u dhiska qarankiisa. Barnaamijka Isxilqaan, Soomaaliya waxay dib u dhisay taalooyinkii caanka ahaa ee halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed, sida taalooyinkii Jenaraal Axmed Gurey, hogaamiyihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawo Taako. Intaa waxaa dheer, Qatar iyo Soomaaliya waxay kala sixdeen heshiis lagu dhisayo waddooyinka isku xidha bartamaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waddada ayaa ah 90 kilomitir, waana laba xariiq oo ka bilaabmaya Afgooye kuna eg magaalada Jowhar, una sii gudbaya Balcad iyo Muqdisho. Inkasta oo guulo badan ay gaadheen maamulka Farmaajo, haddana waxaa jira waddo dheer oo hadhsan. Ahmiyadda siyaasadeed ee xigta ee dowladda waa inay noqotaa inay u ololeyso si loo qaado cunaqabataynta hubka ee saaran 30 sannadood Soomaaliya. Maamulka ayaa guulo la taaban karo ka soo hooyey dib u habaynta ciidamada Soomaaliya. Ujeeddada xigta ee ugu muhiimka badani waa inay noqotaa in la qalabeeyo ciidamada si ay awood ugu yeeshaan horumarinta militari ee ka dhanka ah dagaalamayaasha. Ku dhowaad 4 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Jariiradda ayaa sheegtay muddadii uu soo maray Madaxweyne Farmaajo waxaa jiray dhibaatooyin badan, laakiin taariikhda ayaa xusi doonta muddadii uu xilka hayay oo la odhan karo waa madaxweynihii ugu guulaha badnaa 3dii sannadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya. Warbixintan oo ay qortay jariiradda Daily Sabah ayaa taabanaysa qaybo badan oo ka mid ah waxqabadka dowladda, inkasta oo xubnaha mucaaradka ah ay horeyba ugu eedeeyeen dalka Turkiga in taageero weyn ay siinayso Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo.